Dad badan oo sheegay in 60kii Lughayo oo kale ay Gabiiley ka tirsanayd, iminkana degaano badan oo Gabiley ka tirsanaa waxay ka tirsan yihiin gobolka Awdal, sida Cali Xaydh ilaa Isha Gudban meelo u dhow. Miyaanay duruufo fara badan isbedelin oo dowladihii Somaliland isaga dambeeyey ama dowladdii Siyaad Barre 60kii ka dambeysay? Maxaa maanta loogu astaynayaa 60 goobood in 60kii la yidhaahdo? Miyaa xal kale lagu eego?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta 60kii waxaa loogu astaynayaa, waxaa 60kii horta loogu astaynaya dastuurka horta la raacayaa. Runtii waa runtaa, gobol degmada Lughaya 1960 26 June iyo dowladii ka horreeyey waxay ahayd Gabiley. Imikada lafteeda xal bay dee Awdal u raacday, dastuuriyan kumay raacin. Waa xal waxaa loo dhigaa, laakiin markaad waxaan leenahay taa lafteedaanaan ogolayn ulana dastuurka Soomaaliya hala raaco, Lughaya ha soo raacday Gabiley. Marka run laga wada hadlay, xaqiiqa la sheegayo.
Soo degmo lama siino kamid hoos.
Ka hoos bixi mayso. Gobol Gabileyna gobol baa la siiyey oo waa gobolka toddobaad ee Somaliland dastuuriyan ay qaadi karto, waa gobolka Gabiley. Marka waxaa leenahay waata dastuurka ku qoran, meel waliba waxay hoos tegaysaa halkii 60kii ahayd. Markaa imika Lughayo lafteeda adeer xal baaba de horta xal bay Awdal u raacday. Talabaad, qolada reer Salale Ciisena waxaan leeyahay, war Garbadadar ha Salal ha xukunto, Garbadadar, Lughaya oo bari ka xigtana Awdal ha xukunto. Bal halkaa waxaan leeyahay qoladan Salal ee ree qoladan Ciise reer Bini Axmed, halkaa waxaan leeyahay bal xisaabtamo idinka laftiina labada. Annagu hadday meel raacayso waxaanu ogol lahay inay raacdo meesha la yidhaahdo Salal, Lughaya, taa waanu ogol lahay, laakiin Awdal inay raacdo ma ogol.